Aniga ebidkeyga jacayl ima soo marinba, da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waa yahay, bal heesaha jaceylkana ka waran, sidee isku tihiin iyo fanaaniinta qaadaba?
Laalays dusheedii ilaan gabi ku taallahay lulayaan dabaylo. Waxaa waaye Hibanuur aad ii soo qaadaysa, Hibanuuro tafaasiilna waa kuugu daraa.
Goor dhow ayaan ka wada boganaynaa sheekada xiisaha leh eena dhex martay aniga iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ay dadka u yaqaanaan Taliye Shub. Taliya Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub, Jenaraal Shub, soo dhawow. Marka hore waa Caashe Cuud iyo barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga VOA. Horta barnaamijka Caweyska Washington ma dhegeysataa?
Aada weyn.
Marka Jenaraal Mahad, barnaamijkaasaan rabaa caawa inaad la caweysid oo dadka arka adiga oo amaro bixinaya oo ciidan kala hagaya oo ushaada wata. Maxaad caawa dadkaasna u sheegi lahayd caawa ku dhegeysanaya?
Waxaan u sheegayaa caawa meel kastoo ay joogaan inay dowladooda taageeraan, ay taageero siiyaan. Marka labaad, dowlad la'aani waa xun tahay, ay ka fekeraan dowlad la'aan inay xun tahay.
Taliya Mahad, waxaa lagu yidhaahdaa Mahad, magacaaga rasmiga ee hooyada aabaha kula baxeen waa Mahad, laakiin magacyo kale dadkay ku yaqaanaan oo aad og tahay inaba hala ekaatee ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid a?
Wax kay qariyayaa jira oo Taliya Shub bay ii bixiyeen, ma garan?
Taliye Shub.
Haa.
Marka wixii lagugu bixiyena maxay ahayd?
Waa ku darayaa wixii la iigu bixiyey. Maalin maalmaha ka mid a waxaan qorayay ciidan asluub ah oo cusub baan qorayay, dhiig cusub ah oo asluub lagu biirinaayo. Waxaa yimid meeshii, aniga waxaan ku baaqay saraakiishii shaqada waday, amar waxaan ku siiyey da'da 18 jirka ah, 20 jirka, wixii 35, 25 ka hooseeyo, da'da noocaasa hala qoraan idhi, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkii ila kuma jiro, ninkii gacan la kuma jiro.
Haye.
Nin lugla warkiisaba dhaaf. Marka meesha ciidanka laga qoraayo hadday joogaanna ha shubeen.
Waxaa tira shuba.
Haa, ilaawow soco, luglaawow soco, gacanlaawow soco, shuba. Saasaan u dhigay anoon ugu dan lahayn inaan qofku xumeeyo, laakiin nidaamka qoritaanka ciidanka laga rabaa noocaas ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaa kugu dhegtay wixii maalintaas ka dambeeyey Taliya Mahad meeshii la dhihi lahaa Taliye Shub ayaa bedeshay.
Taliya Shub bay maaragtay ii bixiyeen, taas waan oga.
Marka magacaa sidee u aragtaa? Ma ku dhibaa mise waa caadi?
Ima dhiba aniga magacoo cod saasa aniga iga yimid iigu baaqay, waxba iima dhibaayo.
Waa gartay.
Mana ma garanaysa, ha mana diidayaba.
Waayahay Taliya Mahad, dhinacaas waa dhinacii ciidanka, waa ka gudbaynaa. Marka aadan arrimaha ciidanka aadan ku jirin, sida haddoo kale aad qoyska iskala joogto oo caruurtii iyo xaaskii iyo dadkii ehelkaha aad dhex joogto, waxyaabaha aad samayso ee aad ku maaweelato maxaa ka mid ah naftaada aad ku maaweeliso?
Aniga wax badan baan ku maaweeliyaa naftayda. Waxaan ku maaweeliyaa ganacsi kama sheekayno, iskuma maaweelino. Waxaan isku maaweelino waxa waaye difaaca dowladda markaas jirto, see loo difaaca ummaddan, see maaragtay cadowga looga badbaadiya. Waa waxyaabaha aan iskula sheekaysta waay.
Marka la fiiriyo kolleyba Soomaali waxay tidhaahdaa geel laba jir soo wada mar. Dhallinyaranimaad soo martay, xilli shukaansiyaad soo martay, marxalado kala duwanaad soo martay, inkastoo haddaad aabbo tahay, awowana inaad tahay aan qiyaasayo. Marka ma jiraan heeso ama suugaan adiga dareen gaara ku gelisa mar alla markay dhegaha ku soo dhacaan ama aad xusuustaadaba aan ka go'in ee uu kusoo maray?
Waa la heli karaa.
Haye.
Waa la heli karaa. Heesahaas kow iyo laba maaha, kuwa wadaniyadda ah iigu badan yihiin. Hees kasta oo wadaniyadii ah oo dowladihii hore ha noqdeen oo xilli kasta ha noqoto oo la qaado, way i kiciyaan, aad bay ii kicisaa, ma garatay?
Waa gartay. Mid ka mid a carabka ma ku dhufan kartaa haddaan bal aan la xusuusan karo?
Waa ku dhufan karaa.
Haye.
Soomaaliyay toosoy, heestii ummadda.
Soomaaliya toosa toosa isku tiirsada.
Ahe.
Taasi waa mid.
Hadda waa kiini taag daran taageera weligiin, hees aan aada uga helo waay.
Waa gartay. Kuwa jacaylka ka waran, taliya?
Aniga ebidkeyga jacayl ima soo marinba.
Wow, taasaaba cajiiba.
Da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waa gartay. Meeqa jira?
Waka.
Meeqa jira da'da lagu gaaraa jacaylka?
Waxay 60 ka koreeyay, 70, 70 waxay ka koreeyay.
Markaasunbuu jacaylka yimaadaa miya?
Markaasu wanaagsan yahay.
Wow, sabab?
Waxaa hore Waxa hore 20 jirkii lagu soo baro gabdhaha iyo wiilasha, yani isiyar baa jeclaa, waa jecel yihiin la yidhaah. Wax weynba ma aha, wax weyn maaha waxaas. 70 jir yaa waxay ka sarreeyaa jacaylkiiyuu jiraa.
Waa garta. Marka welina daadaas maad gaarin?
Ma gaarinoo weli waxbaa ii dhimanoo ninka hadduu 70 gaaro wax walba waa jecel yahay, soo ma ogi?
Wow, nabadii caafimaad ku gaaran kuleeyahay marka hore.
Ha.
Marka heesaha idaacadaha hadda kasoo gala, idaacado badanaa jira. Waagii hore Raadiyo Muqdisho aa jiray oo idaacadda keliya waxay ahayd Soomaalida dhegeysato, laakiin hadda idaacado badanaa jira, warbaahintii bulshadaa jira, heeso badanaa intaas lasoo saaraa. Kuwo dhegtaada kusoo dhaca ama aad ka hesho ma jiraan?
Hadda kuwa aan kuusoo qaadaa kamid a, waxaa kaloo ii xiga waxaan ahay askari.
Waxaan ahay askari. Marka adiga dhinaca askarta lagaama maraba xaggooda?
Maba la iga maraba.
Waa lagu waanqariye.
Ha, waa kusoo barbaaray.
Wow, barnaamijkan waa Caweyska Washington, waa VOA da, waa barnaamijka lagu madadaashado oo inta badan siyaasad kama hadlo. Inta badan ma aha barnaamij xagga siyaasadda ka hadlo, waa barnaamij dadku isaga madadaashadaan, lagu caweeyo. Marka maxaad jeclaan lahayd caawa inaan kugula caweyno?
Mid allaale iyo midkii adiga aad ii doorto.
Dhalinyarada yar yar mise kuwii hore, fanaaniintii hore sida Magool, Xasan Aadan, Weerarow Dayo Wanini, Sahra Axmed, Khadra Daahir?
Waxa waaye Hibo Nuura aad iisoo qaadaysa, Hibe Nuuro.
Wow, Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Tafaasiilna waa kuugu daraa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad soo dhow, meel halisaa taabatay.
Hees oo ay qaado yaa waxaa jirta anigoo da'yar oo askari ah. Sanadkii aan 5 sano jiray. Iyay meel 40 kilomitir oo baadiye dhufays ka qoda ayaa la iigu keenay, heestaas iigu qaaday.
Iyadaa heesta qaadayba?
Haa.
Cajaayib, heestaasi maxay ahayd?
Riwaayadayda ii keentay, riwaayaday noogu dhigtaan ku yidhi oo ciidamadaa loo dhigi jiray.
Waa gartay.
Riwaayad kastoo la sameeyo ciidankaa lagu horumarin jiray.
Ilan waa ciidankii xoogga dalka.
Haa.
Haye.
Heesta magaceeda Laalaysaa la dhahaa.
Laalays. Waa hees caan oo aada loo yaqaano. Maxay lahayd? Wax ma ka xasuusataa ereyada?
Laalays dusheedii ilaan gabi ku taallahay lulayaan dabayluhu.
Haa, laalay dusheediyo laagiyo haradheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu. Waa taasaan umalaynaya.
Haa, taas wey.
Marka Hibo Nuura heestaasi meelaad fadhiday ka qaaday?
Meelaan fadhiyo baadiye ah.
Adaad iga nasiib badane, taliya.
Haddaa garanaysid meel aad garaara la yidhaha Qoonay Far Cusbo.
Waa gartay.
Meeshaan ku noolaa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka habeenkaa heestaas keliya maa laydin qaaday mise fanaaniin kale oo la socotayna heese way idin qaadeen?
Maama riwaayado laba labay u wadeen hobolada waa beri. Ani hadda intaan leen maaragta kasoo qaata.
Laalays iyo Hibo Maxamed. Hibo Maxamed, maasha Allah, dalka Maraykankay ku nooshahay. Hadday ku dhegaysanayso Taliya Mahad, horta Taliye Shub ma kuugu yeeri karaa?
Aniga haa, wax kaleba ha iigu yeeri.
Waaya.
Inay Maraykan Ayada inay Maraykanka joogto waan oga.
Waayahay. Maxaad Hibo Nuura dhihi lahayd? Waa fanaanad caana oo dadku ay jecel yihiin. Mar haddaad heesteediina aad heesihii dhammaa aad kasoo dhex xulatay, maxaad Hibo Nuura ku dhihi lahayd?
Hibo Nuura waxa oo aan iri ayadan u doortay baa u salaana, yaa u fariina, yaa wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taliye Shub, Taliya Mahad, aadan kuu salaamaya, waana ku faraxsanahay in barnaamijka Caweyska Washington aad nagala qayb galaysid ood caawana aad nala caweysid.
Caashicuud, adigaa mudan, waana mahadsanta.
Aadaa mudan, taliya, thank you.